Etoobiya kuma fiicna ciyaarta basketballka.
Waayahay.
Marka ciyaarta kubadda way ku fiicantay, kubadda cagta. Oo 71-kaaba kooxdan Jeenye ee aan ka mid noqday oo kubaddeeda cagta ah oo African Cupskii u tartamaya ayaaba Addis Ababa tegey oo dabeedna Hargeysa nagu soo maray 71-kii halkan oo kooxdii Hargeysa kula ciyaaray garoonkan halkan, garoonka Hargeysa iminka ee kubadda cagta oo aanu daawanayna iyagoo markaa ka yimi Addis Ababa. Marka ciyaarta ay isleeyihiin waxba iska celin karaysaan dowlad waliba oo dowladaha isku xunxun dee way is ogolaadaan.
Si fiican.
Etoobiya waxay ogtahay basketballsha inaanu ka fiicannahay, aad looga fiican yahay, no match. Marka labadoodii dhibcood way dhiibeen.
Maba ciyaarinba.
Waxa weeye inaad Addis Ababana ku ciyaarto iyo inay Muqdisho yimaadaan.
Marka home iyo awayba.
Home iyo awayba way dhiibeen. Markaas maxaan ku yidhi weeyaan 73, 74, 75, 76, 77. Shantaa sannadoodba shantaa horyaal iyo shantaa General Daawud baanu qaaday.
Markaa meeshu ba idinkaa yeeshee.
Shantaa sannadood saas ahayd. Iyadoo waxay doonaysaa inaynu iskuulkiisii joogno. Markaas waxay leedahay, oo idinku maba rabtaan inay iskuulka u ciyaartaan magaciisa? Qoladan kale lacag bay bixisaa, kooxahan kale haddaad gasho 200, 300 baa lagu siin. War maxaa inamadiina yar maxaa lacagta ku falaysaa bayna tidhaa. Aamina ayay ahayd, Aamina Maraykan baan kaga yimi. Markaasay adigu dee iyada awood saas ma lehe, laakiin guubaaba un waxay isleedahay, inamadan way kaa tegi.
Si fiican.
Adigu sidii baan lagu baabiiyey tiimkii iskuulka, laakiin anagoo shan lix ah ayay kooxdii hadda dhinac kale iyana ka badisay, gruubka kala badisay oo Jeenya ah ayaaba na qaadatay.
Chance baaba hel.
Chance baa helay. Annagii marka waa la kala boobaya dee, tiimkii waa la baabiyey.
Waa la fududay.
Kooxihii kalaale war intan qaatay, inta positionkaasaa u baahan tihiin position, laakiin qoladaasaa isku badsatay. Nin madaxuu ahaan jiro oo berwood buu inta Allah u naxariistay oo nin weyna. Markaa eeg xagga Xamar niman waxay ahayn sportka iyo wax gunta ka soo dhisay oo marka dambe aanu ogaan doonay.
Ruuj ma aadi.
Yacni ha ilaa Talyaanigii waxaad arkaysaa, waxaan clubka aan kuu sheegay Kenya aanu galay, sawirada ku yaalla waxaad arkaysaa 1940-kii, 1935-kii kooxdan oo jirtay oo Talyaani iyo dad kooxo la ciyaaraya waddanka joogay iyo marka dad systemkaa kusoo
Xagga hoose laga soo dhisay.
Clubkaas wuxuu leeyahay president, president ku-xigeen la tixgelinayo. Ma garanaysaa?
Clubska adduunka oo kale.
Oo kale waa clubska adduunka, Premier League oo kale iyo Soomaalida iyo La Liga iyo exactly nima sidaas oo kale ahun baan meeshii ugu arag. Ana halkan dee adeerayaasheen iyo odayaasheen ku garanayo shaarkii yar ku iibinaya kala ayaa ahayd. Lacag waaba lagu siinaya haga 300, 200 oo shilin bishii. Kooxdii waan yahan Banaadir, aan iska arday baanu ahay, 200 oo shilin baana lagu bilaabay, waan xasuustaa. Jenyo horyaalkii waa bilaabmay. Marka nimankii eegto nimanka aan kuu sheegay cayaartooygii waaweynaa kooxaha waxaa le dowladda hoose, Horseed waa ciidamada, nimanka la yidhaaho wakaaladii muuska, ninka Xamar meeyarka ahaa Tarsan, Tarsan soo garanaysa?
Ha, si fiican.
Markii dambena safiirka ka noqday Nairobi.
Ambassadorka noqday, ha.
Waa cayaartooygii Soomaalita wakaaladda muuska.
Muuska ciyaariyay.
Ciyaaryahan fiican buu ahaa, weyn, ciyaaryahan khatara buu ahaa. Ragga shooterka buu ahaa Tarsan. Nin yar adadagna wuu ahaayo, rafana wuu yar ahaa. Ha, ayuu ahaa. Laakiin bulshaawi ah, nin bulshaawi ahoo fiican, intuu nin fiican yahay ayuu ahaa. Laakiin hal adaygiisa leh. Dhinacankaasa buu ahaa. Kooxdaasuu ahaa. Adigu sida baanu ka mid noqonnay. Horyaalkii ku gallay 73-kii. Anagoo Jeenya ah markaa. Gamekii ugu horreeyey waan laga badiyey. Waa gamekii ugu horreeyey. Waxaa naga badiyey kooxdan kuu sheegaya muuska ee Tarsan iyo kooxdiisa ayaa naga badiyey.
Tarsan
Waa gamekii ugu horreeyey. Waan xasuustaa. Disappointed. Laakiin Horyaalka annagaa qaadnay. Annaga halkaa marma laga badiyey. Qolo ciidamada oo Horseed la odhan jiray ayaa iyana hal mar laga badiyuun. Marka isku mid baanu nahay, soo ma aragti?
Ha.
Isku mid baanu nahay.
Waay.
Qoladayada markaa badisa ayuunbaa championshipkii qaaday. Horseed markaa annagaa ka badinay.
Idinkaa qaaday.
Championshipkii qaaday. Waxa ku xiga markuu horyaalkaas dhammaaday, koob kaloo cupska, cup of the cups sida Yurubtoo kale maarata, waa horyaalkii oo laakiin waa horyaal kaluna General Daawud baa loogu magac daray.
Kan Generaal Daawud miyaa? Marka isagoo lugaaba imika aan ogahay, laakiin Okay, waay.
Waa General Daawud. General Daawud baa marka konu dhammaado, bil iyo waxbaa la yar nasanayaa, laba General Daawud baa bilaabmaya. Intii u tiimun weeye haddana. Kiina waanu qaadnay General Daawud. Markaas maxaan ku yidhi weeyaan 73, 74, 75, 76, 77. Shantaa sannadoodba, shantaa horyaal iyo shantaa General Daawud baanu qaadnay.
Markaa meeshu ba idinkaa yeeshee.
Shantaa sannadood saas ahayd.
Waaye.
Shantaa sannadood waxaana laga badiyey saddex game.
5 sannadood oo laidinka gemiyey saddex game.
Game.
Waa kii koowaada ku qaadeen.
Kii koowadan ku qaaday.
Iyo laba kuwa saddex.
Iyo laba kale.
Oo saddexda afar.
oo Mid ka u dambeeye noqonayo 77 shanaad ka u dambeeye ah.
Okay. Kii horreeyey, kii u dambeeyey.
Kii horreeyey, kii u dambeeyey.
Mid baa dhexda ku jira. Marka Waay.
Mid baa dhexda ku jira. Saddexdaaba saddex naga badisaan kuu sheegaya kooxood. Waa kooxda banaamuuska.
Saddex jeer ba?
Tarsan kooxdiisa.
Ma saddex jeer ba?
Saddex jeerba.
Cajiib.
Saddex jeerba waa saddexdaa weeyaan. Marka nimankaan halkaasaan ka salaamaya.
Ah, ambassador.
Ambassador Tarsan. Mayor Tarsan. Saaxiibkaygii kale Asad. Raggii tiimka ahaa.
Dabadeeto.
Axmed Sejento.
Okay, xulustii xulkii kubadda koleyga ee Soomaaliya.
Soomaaliya markaa.
Sidee loo sameeyey?
Sidii u samaystaan kuu sheegaya. 73-ka soo maha markii ugu horreysay horyaalka aanu ka qayb galno. Horyaalka 73-ka ugu horreeyaanu qaadayno. Halkaa horyaalkii oo socdaa ayaa waxaa dalka yimi nin Maraykana oo ka socda USAID-ga ama USAID-ka halkan la yidhaho.
Maanta jira Trump xidhe.
Kan Trump jaray oo laakiin aan ahayn dhaqaaliyo wax caynkaas ahaa, cultureka, dhaqanka, waa cayaaraha, sports and iyo entertainmentka, musica iyo waxa ma garanaysaa oo Maraykanku iska maarata iska dadka kusoo yaro jiita shicibka. Marka xaruntoodu waxa weeyaan Nairobi, xaruntoodu waa Nairobi.
May gaadhin. Ha, halkan waan ka eegaya.
Ah, sax. Waa Nairobi, xaruntoodu waa Nairobi. Ninka madaxda ka ee programka waxaa la dhahaa Mel Whitfield. Mel Whitfield wuxuu ahaa nin ordyahana sida Mo Faarax iyo 50-nadii iyo 60-kii, lixdamada hore, 60-kii baan filaya ugu dambeysay, orodada dhaadheer, 400, 800, orodada saa u dhaadheer, nin dheer oo madow, black American, madow oo caas. Gabadh si ananta ka waranta oo la yidhaaho, waxaa la yidhaahaa something Whitfield, waa aabaheed. Gabadhu si anantii maanta ka warantaa, gabadha aabaheed weeyaan. Frederica Whitfield baa la yidhaha. Frederica Whitfield waa aabaheed. Mel Whitfield ayaa programka ka madax ahaayoo joogay Nairobi ya. Markaa markuu Nairobi ka yimi ayuu dee xaggana waxa weeyaan dowladdii Soomaaliduna Ruushka iyo waxaasay ku xidhan tahay. Marka just wuu iska yimi, isagaa iska yimi meesha indhaindhaynaya, Afrikuu marayaa oo programmada USAID-ka wixii daa reer galbeed ka yimaado waaba la diidi jiray. Meeshii baa adigu yimi oo suuqu iska mara, waan garanayaa ciyaaraha iyagu yimaado. Masala waa nin Maraykan oo iska jooga. Ninkii baa noqday inuu markaa dowladdii Soomaalida la xidhiidhay. Dabcan dee uu la xidhiidhayaa. Marka wuxuu yidhi basketballshuna markaa aad bay u socotaa markaa Xamar. Markaasu wuxuu yidhi dowladdii wuxuu ku qanciyey inuu nin tababara xulkiina qaranka oo Maraykan, ciyaartii basketballshuna waa ciyaar Maraykan. Markaa nin buu keenay, Maraykanka keenay, isna nin Maraykan oo madow loodhan jiray Herbert Tobias. Tobias buu ahaa last namekiisu. Soomaalidu laakiin waxay u odhan jirtay Tobias, saasay u pronounce garan jireen. Laakiin magaciisu waa Tobias. Tobias bay Soomaalidu odhan jirtay. Adigu ninkii buu keenay, ninkiiba wasaaraddii ciyaarihii watan la sameeyaan ku yidhi. Ninkiibaa meesha yimaada, markaa xulkiiba wuxuu xulayaa qarankan uu samayn lahaa national team. Hore wuu u jiray, hore wuu u jiray ya, laakiin tababaro caalamiyo saasi ma jirin Soomaalidu.
Waxaynu maraynay iyadoo oo macalinkii Amerikaanka ahaa iyo uu dadkii xulanayo.
Dadkii xulanaya.
Si fiican.
Waa run. Markaas waxay ahayd horyaalka 73-kii ya.
Sax, Amerikaanka ahaa ee laydin dalbay inuu Soomaaliya oo dhan markaa u doonaya.
Uu yimi. Soomaaliya oo dhan buu doonayaa inuu xulkii qaranka Xushu tababaro u noqdo.
U sameeyo.
Markaa dee waa wax qiyaastii kolley ninkii kale ee keenay meesha uu dowladdii kala hadlay, wasaaraddii ciyaaraha iyo caynkaas oo marka adigu ninkii waa la ogolaaday oo uu yimi. Marka horyaalkii baa bilaabmay waa 73-dii. Marka wuu ciyaar walba de wuu imanayaa, isagu shaqadiisu waa tahay. Ciyaar labadii kooxood ee wada ciyaarayaba rag buu calaamadsadaa. Horyaalkii sidii buu ku dhammaaday. Waa ka u horreeyaanu qaadnay inagoo Jeenya ah. Sidaan kuu sheegay, Jeenya mar raggii dee berigii iyana koox Jeenya waxa markaa ku jira raggii 72-dii ciyaarihii gobolladii aanu ku jiray. Halka afraad baanu soo gaadhnay. Kooxdii berigaa ku guulaysatay Baydhabay ahayd. Marka ciyaartooygii Baydhaba markaa ku jiray intii dee fiicnayd ayay kooxdaa Jeenya qaadatay, ay ka mid yihiin Cabdulaahi Xasan Ciid, Siciid Jowlan loodhan jiray, David oo idin salaamaya dhammaantiinba. Raggaas oon markii dambena aanu Jeenya aanu ku biiray.
Adigu
Aanu ku biiray ha. Marka sidii baanu maaragtay uu ninkii ku xushay. Horyaalkii baa dhammaaday 73-kii. Markaa uu dhammaaday. Markaas wuxuu la soo baxay dee wuxuu la soo baxay malaa 50 ya, 50-ka iyagii ayuu ku jiraa. Marka uu igu soo daray. Kontonkii markuu soo daray haddana wuxuu marka ciyaar kale ma jiraan, isagaa dadkii Isagaa si kala guraya.
Si kala guraya.
Maalintaasaa ku qoran ka intiinaas kulligiin kaalaya. Waan nimaadna wixii buu kala xulay, wixii adigu wuxuu in reebraba reebraba ha 12-kii u dambeeyaan ka mid noqday. 12-kii tiimku waa 12. 12-kii baan ka mid noqday.
Rigliga ahaa.
Rigliga ahaa, permanent ha. De waa sanad ka horna ciyaarihii gobollada ayaan ka imi 72-kii, imana 73-kii. Okay, 74-kii Februaryna ciyaarihii Afrikaa bilaabmayo, waxaa la tegayaa Masar. Soo ma aragtid?
Waaye.
Okay, markii schedulekii la sameeyey Masar markaa iyadu dagaalkii 73-kii ee Yuhuudda la galeen bay ka soo baxeen oo Octoobar ahaa. Markaa November, December, January, February, 4 biloodba wadamo badan oo Afrikaana baa baaqday. Markii isreebreebkii Afrika uu bilaabmi lahaa, wadamo badan baa baaqday ya. Oo anigu markaa waxaan isku soo haagnay Ethiopia. Halka siyaasadda halkaa ku jirta. Ethiopia kuma fiicna ciyaarta basketballka. Markaa ciyaarta kubadda way ku fiicantay, kubadda cagta. Oo 71-kaaba kooxdan Jeenye ee aan ka mid noqday oo kubaddeeda cagta ah oo African Cupskii u tartamaya ayaaba Addis Ababa tegey oo dabeedna Hargeysa nagu soo maray 71-kii halkan oo kooxdii Hargeysa kula ciyaaray garoonkan halkan, garoonka Hargeysa iminka ee kubadda cagta oo aanu daawanayna iyagoo markaa ka yimi Addis Ababa. Marka ciyaarta ay isleeyihiin waxba iska celin karaysaan dowlad waliba oo dowladaha isku xunxun dee way is ogolaadaan.
Si fiican.
Ethiopia waxay ogtahay basketballsha inaanu ka fiicannahay, aad looga fiican yahay, no match. Marka labadoodii dhibcood way dhiibeen.
Maba ciyaarinba.
Waxa weeye inaad Addis Ababana ku ciyaarto iyo inay Muqdisho yimaadaan.
Marka home iyo awayba.
Home iyo awayba way dhiibeen, inkastoo laba dhibcood un tahay.
Maxay dhahdeen? Ma ciyaarina marka?
Ma ciyaarano arrimo.
Miyaa? Ya.
Kama qayb gelino sanadkan ciyaaraha, waa markaan isku soo hagaagno.
Ma ciyaar kama qayb gelina mise Soomaaliya la ciyaari mayno?
Ciyaaraha dee Soomaaliya la ciyaari mayno weye. Marka waxay odhanaya ciyaaraha oo dhan ka qayb geli mayno.
Okay, saasay kaga baaqdeen.
Saasay kaga baaqdeen.
Waay, marka
Labadoodii dhibcood baanu qaadanay. Qolada Kenya Sidii oo kale ay tidhi arrimo siyaasadeedsan caynkan oo cayaarina waxaa lagu qabanayaa Masar. Ah, iyana way diideen.
Labadaba baa ka adkaydeen.
Labadiiba afartoodii dhibcoodba waanu qaadanay.
Nadiif.
Nadiif.
Haye.
Waxbaba ciyaarinba.
Haye, guryaha jooga.
Waxa la yidhi Qaahiro taga. Wixii kale isa soo reebreebana way imanayaan. Suudaan baa nagu jirtay. Suudaan waxaa ka dhacay markaa niman badan oo cayaartooda ugu fiican yahay waa nimanka koonfurta. Nimanka dhaadheer maaragta. Waa nimanka.
Koonfurta Suudaanta.
Way gooyeen iyana.
Lix baa hesheenba.
Markaa taa Suudaan waxay ku tirsan tahay Masar. Afrika waa khiyaamo miidhan oo walba la iskhiyaameeyo. Suudaan marna waxaa lagu darayaa North Africa.
Haye, kaloo dhinac baa loo rarayaa.
Marna waxaa lagu soo darayaa, mar bay Masar isku soo daraysaa East Africada iyada. Way isku soo daraanba. Oo annagii iyagu soo baxnaa.
Haye, marka meesha adiga waa laga dhumaalaysanaya.
Waa laga Dhumaalaysanayaa.
Waa farsamo.
Waa farsamo. Adigu anyway sidii Masar baanu tagnay, qaaro kala yimi, maanaan guulaysan.
Okay, halka soo
Marka halkaa aan yar ku daro khibrad marka aad lahayn. Anigu markaa jeeye ma naho, anigu gruubkaygii ma badina. Waxaan leeyahay nimankan kale may khatarta ahee ee dee kooxaha kale ku jira.
Yaa isaga
Kooxdii dowladda hoose, nin Axmed Sarxaan la yidhaaho, nin Cumar Ringo la yidhaaho, dhammaantiin waa idin salaamaya saaxiibada, weli waa wada xidhiidhnaa ragga. Ayaa ku jira oo xulkii qaranka hore ugu sii jiray. Niman kale oo ciidamada kooxda xoogga dalka ku jira oo yan caynkaa. Marka aniga caqliga waxaan leeyahay
Xaragaa looga tegey.
Intanoo jeenya ah oo okay waa fiican tihiin oo dhowr kan nina kale laydinku soo daray oo nimanka idinka badin karaya waaba side la miyaan arkayba dad kaleba baan aragba markaa.
Haye, hebel iyo hebel haddaad heshay.
Haddaad hesho oo hebel iyo hebelna idinku soo ay Celin karayaan leeyahay.
Yaidin celin karaa. Haye haye.
Waa khibrad la'aanta marka. Soo daa adigu mustawihiinunba aragteen. Dadka kale mustawahooda dee maan aragba soo marka.
Afweyntaa goosatee.
Afweyntaan goon si xun. Xamal ninkii tababarihii Maraykanka uu dee noo caqli celiyo, shaqo fiican baynu qaban, waa bilowgii buu leeyahay, adigu soo noqonay. Haddana cayaarihii Afrika haddana sanadkii ku xigay weeyaan. Markaa sanadkaa ku xigay waa horaantiisii. Sanadkaa ku xigay waa markii af Soomaaliga la doonayay in ardayda baadiyaha loo saaraya miyiga. Markaa la doonay af Soomaaliga 72-kii baa la qoray, 2 sannadood buu qoran yahay. 74-kii waxaa la doonayaa in dadka Soomaaliyeed reer miyiga ah, miyiga ardaydii iskuullada oo dhan baa la qaybiyey. Gobol walba waxaa leeyahay miyigaa tegaysa, reer miyigaa wax loo dhigaya carruurtooda. Marka dowladdu way og tahay in sanadkaa 74-ka ay iskuullada xidhnaanayaan qayb ka mid a 6 bilood in iskuulladii late ku imanayso. Marka cayaarihiina ma jirayaan. 74-kii marka cayaarihii horyaalka lama qaban. Ila wataa dadkii Hawl loo diray.
Hawl loo diray. Si fiican.
Marka laakiin 74-ka horaantiisii, afartii bilood ugu horreeyey, cayaarihii Afrikaa bilaabmay. Cayaarihii Afrika sidii waxaa lagu qabanaya markaa Central Africa. Waddankan Central Africa ayaa lagu qabanaya.
Bukasa waddanku.
Jean Bedel Bokassa waddankiisa weeyaan ayaa lagu qabanaya. Marka ninkaasu waddankiisa isaga ugu magac weyn. Mar wuu isboqoraayo, wuxuu la baxaa boqorka Afrika. Baalal iyo waxbuu gashadaa. Mar magacyo kaluu la baxaa oo dhaadheer oo Afrikaana. Waa nin keligii talisa.
Ninkii la yidhaha hilib dad
Dadka hilibka dadku cunaabay odhan jireen maxaabiista haa oo dadka maxaabiista dheg dadku necbiya dheg, political prisonerska dheguhu ka jarjaraa. Waxaasay odhan jireen. Marka nin sumcadiisu aanay wanaagsaneyn, dee qofkii madaxda sumcadiisu haddaan wanaagsaneyn waddankiina wuu la digaya. Taasu show dhabbaabay ahayd. Waddankaasaa lagu qabanaya cayaarihii Afrikaanka intii soo baxday ayaa halkaa tegeysa. Waxaa dhacday markaa Afrika waa sidaan kuu sheegay way isu wada urtaaye. Etoobiya haddana way goysay, waan isku soo hagaagin. Markaan isku soo hagaagna way goynayaan iyagu. Kama qaybgelayaan tartanka. Siyaasi ahaan in laydin bahdilo.
Bahdil baa.
Ha, Addis Ababa inta lagu ciyaaro bahdilo, Si xun weliba oo Muqdisho ka sii daran badan.
Lafaha laydinka tumo.
Xataa dowladaha caynkaasi qaar baa odhan jiray waddan dhexdhexaadaanu ku wada ciyaarno, xataa way diidayaan kuwa iyagu, dhibcaha iska dhiibayaan, khalaas.
Buuqaba ma karaya.
Ma rabaan ha. Kenya same thing.
Halka waddadiina baa martee.
Ha.
Waxaan isreebreebkii hore soo marnay Congodan Zaire oo la odhan jiray. Kuwaasaanu soo dhaafnay, kuwaa iyo Uganda iyo colaankaasa. Adigu meeshii waanu tagnay. Marka marshii la tegayaa, Muqdishoa laga duulayaa, Central Africa la tegayaa. Flight maxaa la raacayaa? Sidee loo tegayaa waddankii?
Hawl weyn.
Waa adagtay. Waa in Yurub la tagaa, connection kale laga soo sameeya, mostly France. Way adkaatay. Marka dowladda Soomaalida waxay tiri dayuuradihii militariga, Shabeelle ba la odhan jiray oo cargo ah.
Si fiican.
Kuwii militariga.
Ha, laba kursi bay lahayd, dhexduna banaanta.
dhexdu waa Banaanta.
Si fiican.
Saasaa isaga soo horjeeda.
Ha, shandadu baa la dhigaya.
Shandadun baa la dhigaya. Kuwaa ha lagu qaado nimankan. Rag Soomaaliyeed baa wada, tiibana lagu qaaday. Waan garanayaa, Xamar bay ka duushay, waxay shidaal ka sii qaadanaysaa Ruwanda, Kigali magaaladooda la yidhahdo.
Waay, caasimadoodii.
Caasimadooda. Halkaan dad Soomaaliyunbaa u eg, ayaanu yaabnayba.
Haye, mid kale ka lumeenba.
Haa, Soomaalida u eg waa maxay? Hudheel ba habeen baan nuu hoyanay halkaa. Subaxii kalaanu ka duulay, waxay fadhiisatay, waxay wax tegayna marka caasimadooda Central Africa waa Bangi. Bangi baa la yidhahdaa.
Si fiican.
Bangui markay ka degtay, aanu ka degaynay galab casar iyo maqribka udhaxayso kale aanu kusoo hagaagnay. Marka magaaladii baanu sidaa dawladdu u dul maraysa. Markaa nimankii bailadada baa la hadlaya dhulka kuwii joogay, Towerkii wixii la hadlaya markaa ma ogin.
Towerkii iyo systemkii.
Inteeda kale waa hoosta daaqadii baanu ka daadaawana, iska sheegsheegsana. Markaasuu soo baxay nin kamida nimankii bahasha waday, markaasuu yidhi: "War meeshiiba cid ka jawaabi mayso bahalkii."
Fariintii.
Haa, cidba no answer. Intaan soo soconay iyo dee isagaa wixii iga garanaya, ma garanaysaa nimanka. Haye, meesha cidiba jawaab ma leh.
Cidba la hadli mayso.
Markuu saa u warwareegay dhowr jeer Airportkii oo aanu saa u eegayno ayuu yidhi: "Waar waynu iska fadhiisanaye, sid bahalkiina xidhxidha, nin walbaba xidhxidha oo adkaysta bal."
Airportka marka jira. Waa Ilahay la kaashada.
Bahalihii baanu xidhana, adkaysana. Wuu soo fadhiisiiyey.
Cidna iyadoona.
Waa airportkii caasimadda waddanka. Ya, waa waddan dhan caasimadiisii. Waxaa kaaga sii daran, bahalihi laga jawaabi waaye ninkii, airportkaba cidima joogto. War ila securityna waa lagaga tagaaya. Waa galab baan ku yidhi, maqribkiis Lagu dhow yahay, himsi himsi.
Himse, himsihii.
Halkaasuu runwaygii bahashiis ka joojiyey. Iyagii nimankii baaloodii raggii waday baa ka degay, albaabkii dambe naga furay. Waa shandiidina soo qaato, iskaga soo dega. Shantidii baan qaadana, waa degnay. Shantidii nin walba isagoo ayaanu buildingkii oo dee halkana ayaanu Terminalkii ayaanu saa ugu lugayno.
Waa terminalkii.
Walaa axad qof jooga meeshaas. Salaankii baanu fulfulay dabaqii labaad. War airportku cusub yahay, kii aanu ka nimi ka ka cusub, ka cusub kii aan kii Xamar ka cusub.
Ka qurux badan
Inama yar baanu khaanadihii baanu furfurnayo, shaah, tea, shaah iyo wax coffee iyo wax ku qorqorantay iyo liin, orange, waxbaa meesha nin walba wuxuu garto
ayuu ka qaatay. Waa idinkaa shaqaysta.
Waa Airportkii bal meesha soo cafeteriadii wax baanu ku hagaagnay meel. Waa iska furfuranayna. Nin waxaa nala socda markaa.
Marka idinkaa cafeteria maxaa ka shaqaystay?
Maca cidi ma joogto. Maca security ilayn bal waddan dhan caasimadiisii oo airportkii aanu axad joogin, dee macquul imika ma gelayso, caqli binaa ma gelayso. Nin waxaa nala socda la odhan jiray, waxaa laygu yidhi geeriyooda, Allah naxariista, la odhan jiray Ismaaciil Cali Kaamil. Ismaaciil Cali Kaamil wuxuu ahaa, waxaa weeye wuxuu ahaa nin reer Diridhaba ah oo reer Jabuutina, Diridhaba Jabuuti, Itoobiyana wax ku barto, nin weyn oo mutacalim ah oo dadku Ilaahay hibada u siiyey luqadaha, oo Etoobiya markuu joogay dee jaamacaddii ha ka baxay Etoobiya, nin weynna uu ahaa oo af Carabiga iyo af Ingiriisigu isku mid yahay iyo af Faransiisku. Markii dambe xornimada la qaatay 60kii iyo dhowr iyo lixdanka horraantiisiibana yimi Soomaaliya, yimi Xamar yimi, dowladdii Soomaalida u shaqeeyey, Talyaanigii Xamar ku bartay, soo ma aragtid, dowladdii Soomaalidu u dirtay Ruushka waxbarasho, af Ruushkii soo bartay, dhowr sannadood dowladdii u shaqeeyey. Mar dambe haddana Jarmalkii shuuciga ahaa loo diray, af Jarmalkii soo bartay, Xamarna Talyaanigii ku bartay. Carabi, Ingiriisi, Faransiis, Talyaani, Jarmal, Ruush, nin intaa ku hadlo wey.
Iyo Xabashi.
Xabashigii iyo Soomaaligii Wixii kuwii hoose, luqadii hoose oo dhami u dheeriyeen.
iyo waxaas way u dheeryihiinba. Iyo
U dheeriyeen. Marka ninkaasaana la raaciyaa, annagoo keliya maaha, wufuudda Soomaalida raacaysaa la raaciyaa ninkaa. Haddii France la tegayo, isaga ama qayr qaar kale la raacinaya, luqadaha yaqaan, uu qorayo wax walba. Ninkaasaa nala socda. Marka telefoon booth ayaa ku yaalla meesha, telefoonuu dirdiraa, telefoonku shaqaynaya laakiin ciidama qabanayso, ciidama qabanayso. 9kii habeenimo goor ku dhawaaday tahay Ayuu telefoonadii badnaa uu sitay wuxuu ka helay hudheelkiina lagu dejin lahaa halkanu degi lahayn. Hudheel bashow maahayna, waxay ahayd college oo kale, school boarding oo kale oo laga maqan yahay baa nala seexinaya. Halkiibuu qof telefoon qabtay, kiibuu Faransiiska iyadoo kula hadlaya. Faransiis bay kuwaas ku hadlaan, Faransiis baa gumaysta meesha. Kuwii baa la hadlay adigu markaas kuwii de ciyaaraha qaban qaabinayay waxoodii show ladbaadi doono suuqa nimankii dhammaaya waddanka dhan ciyaaraha lagu qabanayo maamulaya suuqa laga soo helo.
Nimankii dhama koobka
Bas bay soo direen markaa. Baskii markay soo direen buu de halkii bas noogu yimi. Waa yaabsanay anigu afgarmay. Ninkii baa weydiiyey oo kii baska waday, darawalkii baska waduu leeyahay, waa maxay meeshan? Miyaanu caqli jirin airportkii waddanka? Miyaanay aan hadli maayaan? Markaasuu leeyahay waxba ka jawaabi maayaano. Waan meeday booliis? Miyaanay security xataa jirin? Miyaanay airport waddan sida dad kale isaga soo galaa? Wax la yaaba ku noqota darawal dabas wada. Aduu ninkii meeshiina geeyo, cayaarihii baa bilaabmay. Waa markii labaad weeyaan. Marka tii hore Qaahiraan ku yidhi soo meel fiican maanaan gaadhin.
Okay, Angola qaaday taariikhya baa filay.
Waxa qaaday maya, kuwii waddanka Central Africada xoog xoog bay ku qaadeen, xoog.
Yaa.
Xoog. Cayaarta finalka waanu daawananayo, askar qoryo sidataa sidaa u taagan. De waa cilmigan garan, cid laga ilaalinayaana meesha ma jirto, annaga waan iska fadhfadhinaa. Marka dambe waxaa naloo sheegay Senegal ayay finalkii isugu yimaadeen. Senegal baana fiican, ciyaarta fiican. In la xoogo siidhowalayaashan iyo waxaan la bajiyo.
La Hadido.
Haa, la hadido, waana la hadiday, annagoo daawanayna la hadiday. Senegal ciyaaryahaniinta Afrika ugu fiican bay markaa ka mid ahaayeen. Jaamac Xasan niman la odhan jiray, Apollo, waa nimaanu garanayno khatara. Dee horyaa waa caynkan. Habeenkiiba meeshii baanu isugu nimi, nimankii xafladaa la sameeyey. Waa Jaamac niman badan oo Muslim u badan weliba ayaa Waxaa nagu dhaca arkaysa markuu leeyahay waxaa malay waa iska dhacan bay leeyahay waxaanu yahay, laakiin Central Africa meel kaleba waanu isugu tegi.
Waxbaa nagu dhacay dee. Dabeet waa soo
Sidaas oo soo noqonay. Marka eeg, anigan ku yidhi markaa 74-ka horraantiisi weeye, April. Wixii markaa ka dambeeya, marka wadankii lagu soo noqdo, ciyaar kale ma jirto. Oo reermiyigii baa loo qabanaya, ololihii baa la bilaabaya iskuullada.
Okay, intaad ololaa geynin, sheeko kalaa jirto ood iga sheekayso idinkoo khibrad la'aantiiya China doonatay, saa tiraa dad gaagaaban baa u taqaanaan.
Waa tan halkaa waaba runtaa, waad i xasuusisay. Waa intaan loo bixin ololaha, waxaa loo baxayaa August. Central African waxaan ka soo noqonay April. Marka waxa weeyaan May, June, July, 3 bilood baa ayaa bannaan. Saddexdii bilood baa waxaa soo baxay ciyaaro saaxiibtinimo oo la tegayo China. Waa July. July baa la tegaya China. Okay, mushkilad baa halkaa yar taagan. China iyo Maraykanku siyaasiyan layskuma wanaagsana. Dadka Maraykankaa looma ogola, waxaan dowladdu dirin looma ogola inay tagaan China, waa mamnuuc. Baasaboor Maraykana ciddii wadata warkaa lama ogolayn, laakiin annaga tababarahayagii waa nin Maraykana. Waa ninkii madoobaan kuu sheegay. Okay, dowladda Soomaalida waxay tiri China dalbata cayaaro saaxiibtinimo Sooma. Sanadkii ka horreeyena kuwa kubadda cagtaa tegey. Markana waa basketball. Haddana mushkilad bay noqotay markii safiirkii Maraykanka dee arrintii wuu ogyahay. Washington buu la xidhiidhay, wuxuu yidhi arrin caynkaasaa jirta oo ninka caynkaasi Soomaalida tiimkeedii ayuu kaxaynaya.
Ninkii haystay.
Ninkaas wuxuu noqday civiliankii ugu horreeyey aanay dowladdu dirin, qofkii ugu horreeyey civila aanay dowladdu dirin Ee taga China, ee Maraykan, American passport ku taga ayuu ninkaasu noqday.
aan dowladdu dirin ee taga.
Okay, wuuna raacay ninkii, waanu tagnay China. Sideed ciyaarood bay ahayd, afar magaalo min laba ciyaarooda. China, okay, China, Chinese basketball ciyaara.
Waa la yaabalayde.
Dee waan leenahay, Chinese king yar Gaagaaban.
Gaagaaban.
Basketball ciyaaraya, ha.
Ku tuurtuura un.
Dee ha, fikradaasaanu wada qaadanayba.
Ka dhexda kaga shuuda un.
Ha, waa habeenkii ugu horreeyey national teamkoodii baa soo baxay. Waxaa soo baxay uun rag naga wada dhaadhe.
Waxaa yaala.
Nin markaa la odhan jiray, waxaa la odhan jiray wax ciyaaro dadka ugu dheer buu ka mid yahay, 7'2, waa 7 feet iyo 2. Yani raggan maanta ciyaaruu leegyahay Maraykanka ee dhaadheer, 7 foot iyo 2 inch ayaa ku jira oo laakiin aan aada u dheeraynayn.
Waanu aragnay kaa iyo daro kale oo dee, anigu noqday iska caadi caadi ya. Anoo 6'3 ah. Fuli ah. Niman iska caadiya noqday oo waanu yaabno, waanu China. Dadkii magaaladaanu arkayna waa kuwii noo sawirnaa. Hudhaalka dadka ka shaqeeya meelahaanu magaalada ku arkay waa Beijing. Beijing. Waa dad caadiya.
Hawl kalu ba aragteen.
Laakiin nimankii markii garoonkii soo galay soo rag Afrikaankii, nimankii Afrikaan garan lahaa waaryaadhe.
War waa maxay waxan?
Team waxa iyana jiray gabdha ah oo ka yimi Madagaskar, jasiiradda Madagaskar. Ayaanu iyana mar la kulanoo hablaha Shiinaha la ciyaaraya. Marka kuwa isku hudheel baanu nahay. Marka hore aanu sii nidhahnaa, "Oh, Chinese." Ayaanu ku dhahay, China la ciyaaraysaa, hase ilaa waxa gaagaaban bay iyagana leeyihin, moogta. Kuwan ubaa nagaga soo
Waxbaa idin heleen.
Cawrala cagay noqotay. Waa naga badiya, si xun noogamay badin sidii Afrikaanka qaar, laakiin waa naga badiya. Naga badiya dhibca xoogaa badan. Waa habeenkii ugu horreeyey. Habeen labaadkii maaha markaa kooxdii qaranka maaha, laakiin rag ku jira kooxdii oo kooxdooda kooxihii ugu fiicnaa ee naadiyoodii kooxdii qaaday ayaa la keenay. Kooxdana way naga badisay dhibco yar, laakiin dhibco yar oo afar shan dhibcood habeen labaadkii. Rajaa jirtaan. Haddii nimankii waaweynaa idin dhaafeen. Marka magaalo Bikin waa laga tegayaa, magaalo kale Shanghai baanu filaynay, Shanghai nalama geyn. Nalama geyn Shanghai, magaalo kale oo Jingsha caynkaas ah, magaca caynkaas ah. Kiiba adigu nala geeyey. Sideed ciyaarood bay overall ahaayeen, afar baanu badinay, afarna waa nalaga badiyey.
Okay, waaba la dayday.
Marka waan faraxsan. Odaygii tababaraha waxaa kasoo hadho, "We won 50%, 50% maynu badinay."
Dib oo isleegna isku dhac.
Oo Isleegnu leeyahay. Xagga kale Maraykan iyo Shiinana uu ka yar ficiltamaya. Ma garanaysaa? Ya.
Waaya, okay, oo soo noqoteen waxaa loo gudbay qoristii af Soomaaligii.
Soo noqotay. August 10 iyo mooye, August 12 or 10 ayaan soo noqonay. August 15 or 16 ololihii baa loo baxayaaba. 2 cisho 3 cisho markan joogay.
Diyaargarowgii baa bilaabmay. Xagee lagu qoraa adiga?
Banaadir school baan dhigan jiray markaa, form 2gii baan markaa ku jiraa. Waxaa la geeyo iskuulkaygii iskuulkii oo dhan loo raray gobolkan Galguduud, Dhuusamareeb, magaalo madaxdiisu tahay, iyo ilaa Laascaanood, Nugaal.
Ayaa laad ku filqay.
Labadaasaa loo qaybiyey iskuulkii iyo inta udhaxaysa, iyagoo dee ardaydii kale ee dadka meesha jooganaya ay ku jiraan. Laakiin Banaadir ilaa intaasaana loo qaybiyey. Saaxiibadeydii classmatekeedii qaar iyagu halkaasay joogeen, Nugaaltaasaa la geeyey. Intayadii kalena waxaa la geeyey Laascaanood bahashan Aniga gaar ahaan waxaa laygu qoray Dhuusamareeb, tuulo yaroo ilaa 30 40 kilo, 30 kilomitr u jirto oo la yidhaaho Bulacle.
Adiga gaar ahaan halkee lagu qoray? Bulacle, waay.
Gobollada Bulaca waxaa la yidhahaa Mulaca. Inagu mulac baynu nahnaa waqooyiga, mulac bahalkan yar. Iyagu waxay dhahaan bulac. Marka Bulac la yidhahaa tuulada. 30 kilomitr bay xaggaa ka xigta, xagga gudaha ayay ka xigtaa. Markaasuna waa markii laamidan Beledweyne ka timaada iyo ilaa Burco isku xidha uu Shiinuhu dhisayay. Marka dhismihii baa socdaba, constructionkii baa socda, xaggaana way ka soo bilaabeen, xaggana way ka bilaabeen, meelahaas maad arkaysaa iyadoo waa waddada laamida ah. Marka markii halkaana la geeyey, dhowr badan oo iskuulkaygii Banaadiraa la geeyey. Halkaa marka la joogo waa la isqaybqaybinayaa, waa la isqaybqaybinayaa. Reer miyigii baa nin walba reer hadduu reer jeeso keligii yahay arday baa loo dhiibaya. Waa la tiriyey dadka, waa la sii habeeyey, waa laga sii shaqeeyey. Cuqaashii iyo waxaan dee cuqaashan iyo berigaa may jirin, nabadoon buu odhan jiray dowladdii Siyaad Barre. Waxaasoo dhan baa lala sii xiriiray. Arday baa laydiin keeni doonaa dadka reer miyiga ah.
Dadka ilaaliya.
Dadka caruurta ayay wax idiin barayaan iyo wixii wax baranayaba. Soomaaliga la baraya qoritaanka. Qofku waa inuu magaciisa iyo wixiisa qori karaa oo wax isu geyn karaa. Xisaabtii yareedee basic ahayd qofku ka shaqayn karaa. Dad waaweyn iyo dad yaryarba. Laakiin mas-uuliyaddu wax idinka idin saaranta, reerkaa loo geeyo, ardaydaa martigeliya. Annagiina waxaana la siiyey sabuurad yaroo looxaho intan la eg ya oo dhabarka ku qaadi karto, intan la eg iyo bogos yaroo tabaashiira. Marka carruurtaad ka bilaabaysaa, reerii baa nalagu qaybiyey. Marka aniga waxaan isku soo hagaagnay nin reer Hargeysa ahaa oo la yidhaho Maxamed Xaaji Warsame.
Kubaddana aanu wada ciyaari jirno, raggii halkan aanu ka wada bilownay ah. Ha, oo isna family maaragtay reer Hargeysa ka yimi. Ninkii garanaya garanaya ee hudheel Xamar ku yaallo oo la odhan jiray Naasa Hablood, caayiladii lahayd weeye. Waa Maxamed Xaaji Warsame ayaa ninkaa la odhan jiray. Waa caayiladii lahayd, odaygii lahaaba adeerkii ahaa. Halkan Hargeysana waa kuwii kulahaa hudheelkaasoo kale ay ku lahaan jireen. Labadii si isku soo hagaagno dee waan isa soo xulannayo.
Fadhigaas.
Annaga isku kaayadara, annaga noo geeya reer. Waana loo geeyey intii is taqaanay.
Idinkii maxaad kusoo hagaagay?
Darkii baan soo ogaanay reer waxaa loo geeyey reer afar odaya oo walaala ah.
Haye, afar nin oo walaala.
Afar nin oo walaala ah oo afar qoys leh. Nin baa laba xaas leh.
Markaa shan qoys bay noqonayaan.
Markaa shan qoys bay noqonayaan.
Si fiican.
Ha, nin baa laba xaas leh.
Waa shan qoys iyo carruurtoodii.
Iyo carruurtoodii.
Iyo raggoodii.
Iyo raggoodii yaana loo geeyey. Ya reerkaa waxaa la yidhahaa ilmo madaxay. Ninka ugu weyn Yaasiin baa la odhan jiray. Allah u naxariisto hadda. Ninka nin weyn oo odaya buu ahaa. Iyo rag kale ay walaalahaayeen.
Raggii kale shantii miyaad magacyadood Laakiin reer madaxay baa la dhahdaa.
Magacyadoodii ma sii kala xasuusto. Reer madaxay baa la yidhahaa.
Waxa weeyaan reer waa buluc leh.
Waa bulac leh.
Waa mulac leh markaa.
Marka waa mulac leh xaggeena. Mulac leh. Dad aada u wanaagsan. Dad aada u wanaagsan oo nasabay ahaayeen dadkaas. Si fiican. Si fiican bay Inankii kale noo qaabileen, kamaanu caban.
idin hayeen.
Dee kama caban maysid, ma garanaysa. Qaar dadka waa laga caban jiray, qaar waa laga caban jiray. Marka si fiican bay noo qaabileen. Waa dee waad la nooshay dadkii. Caruurtii halkaa markii caruurtii oo dhan hawl bay wada haysaa. Dhibtu waxa weeye waqti aad wax ugu dhigdhigto wixii ayaa adkaatay. Waxaasaan markii hore lagu talagelin. Ya waxaa laga qiyaas qaatun markii hore dadkii koonfurta hoose joogay beeraleyda ahaa ee deganaa, laakiin dadkan waa reer guuraa. Soomaalida inteedii kale waa reer guuraa. Caruurtii hawl arigay raacaysa, xoolay bay raacayaan. Marka in yar waqti aad u hesho ayaad caruurtii waar maanta caruurta yaryar bal anaa raacayo, looxa yar iyo tabaashiirta yar qaadaya.
Ha, la dhex tegaya.
La dhex tegaya. Ha, markaad marka xoolihii sii daayaan dee aday kugu soo ururayaan bo waxaana hore u arag weeye. Markaasaad caruurta yaryar ee maaragtay 6 jir, 7 jir, 8 jir ilaa 10 jirku way barteen horta. Dadka dhexe ayaan waxba baran, ayay ku adkaatay. Hadda nin 30 jira ilmihii 10 jirka ahaa baa ka hor bartay a ba oo magaciisiiba qof waliba horta ugu horreysiinasuu baraya. Markaasuu cala iyo dadkii waayeelka ahaa waaweynaana way barteen. Odayaasha aan kuu sheegayaa way barteen magaciisa siduu u qoro. Siduu marka tidhaaho qor Faadumo, Faadu uu bartay. Waxyaabaha sida u barteen waxaa la mid aan kuu sheegaya odayaashaas marka tidhaaho aad tidhaaho magaciisa Cali aad tidhaaho, aad ca saa u qorto, cdii aad sidaa u qorto ca, isagoo cdii teeni cdiini u garan maayo. Wuxuu u baranayaa goobaabinta sidaasa.
Ha, waa calaamadu.
Waa calaamadun adii oo ku xigta Cali oo eedii oo saas oo calaamad saa u foorto dhexdana line saa ya ayuu isagu u garanaya oo waa mid foorarto saa intuu yidhaho line dhexda saa u marinaya, waa tii sidaa ahayd, saasuu u qaybaya. La'dii baa ku xigta intuu ayuu waa tii saa u jeexa uu sawiray kii i'dii u dambaysa oo waa taasoo dhibicda lahayd. Intaasuu ku celcelinaya maanta oo dhan.
Dhulku marka halka wax qori.
Dhulku isagu ku xariiqaya odayaashu. Markanu intii sabuuradii u tagay bas ayuu halkaa ku la fadhiisanaya.
Carruurtii ma buwaag baa la siinaya?
Carruurta may bahashanay isu bedelayaan.
Tees.
Buwaag ma jirto, sabuuraddan yaree looxaanu sidno Kolba loo masaxaya, aad u masaxaysaa, marbay dee wada dhiganayaan intii.
ayaa kiyuu loo geliya.
Masu mid waliba a ba'daad ugu bilaabeysaa.
Waaweyn kala dhulka leeyihin.
Within no time, bil iyo laba iyo saddex way wada barteen.
Okay, dadka waaweyn ma dhulkay leeyihin markaa?
Dhulka waaweyn waa dhulka.
Yaryarkuna
Marka habeenkii iyo marka layska shaahaynayo halkan layska fadhiyayo bal hadda qor magacaagu saddexan. In ka boodaya waan sadsaxaysaa. Bal ha gabayeer yar iyo mahmaha iyo waxaasaa ii jiray. Bal waras wuxuu iska qorayaayo. Laakiin waxaan halkaa kala baxnay in dadka waaweyni iyo dadka yaryaray ayaa ugu horta horbartay oo dadaal muujiyey. Dadii dhexe, kuwii dhexe, 30 jirkii, dhowr iyo 20 jirkii, waxaad moodaysaa inaanay xiiseynayno, waana ku yara adkaato, wuu iskala yara wen yihin waxaanay carruurtu.
Marka Waay, dhaqankoodii bal haddaba dadkii.
Dadkaa dhaqankoodu dad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa.
Dad aad u wanaagsan ayuu ahaa. Waxyaabaha aanu kula kulanno waxaa ka mid aanu isweydiin jirnay, aanu la yaabi jirnay. Waaniga ku yidhi shan nin bay ahaayeen. Ninka ugu weyn ayaa u talinaya reerka. Maxaa ka mid ah talada? Waxaa ka mid ah markuu safar jiray, Dhuusamareeb baa u magaalo ah, magaalada weyn, oo maalin buu sii soconaya, maalin buu soo noqonaya, waa 30 kilomitr, dhowr iyo 30 kilomitr. Intii buu sii soconaya ama habeenkii buu caraabaya, wuu ku waaberiisanayaa, alaabadii buu soo rarayaa, haddana maalin dambe soo noqonayaa. Markay safarka tahay, odayga reerka u weyn baa ayaa magacaabaya labada nin ee awrta kaxaynaya ama saddexda nin.
Shaqadan qabanaya.
Shaqadan qabanaya. Xasan hebel, hebel, ina hebel iyo ina hebel u yeedh, ina hebel me yar kuu diraya. Berrito waa safarkii, awrkii caynkan soo qaado, waxaad awrkaagii doonaysa. Wuu qoondaynayaa wixii xoolihii lagu soo iibsanayay raashinka ayuu xulayaa inta neefa dee uu suuqa ka iibinayo. Hadday lacag hayaan isagaa dhiibaya, intay iska soo qaadaan bay dhiibayaan, oo hadday kaash hayaan. Hadii kalena xoolaha bar la dirayaa. Markaa muddo yar qaadanaysaa, 2, 3 cisho, 4 cisho xoolihii la iibinayay. Marka ninka markaasuu nin hadal ku soo celinaya ma jirto. Kala dambeynta. Marka anagu inagu yaraa waxaan oran jirnay mise isu maqlayaan. Dee intaasun maaha, hawshii kale ayuu odhanayaa, dhaankii uu odhanayaa, waxbuu arkayaa in halkan biyo yaraan ka yara jirto oo ama waxuu arkayaa gabadh gurigii kale intay ka timaado tani kale oo weydiisanaysa caruurtii ama hablihii ama uu la kulmaya, uu eegaya, wuu supervise garaynaya meesha oo dhan.
mid kala gelaysa,
Markaasuu odhanaya habeenkii bay laisu imaanaya, habeen walba waa in laisu yimaada gurigiisa hortiisa, aqalkiisa Hortiisa.
Maxaa cusub marka?
Ha.
Waxaasaan arkay, maxaa cusub?
Ha, hebel suu inamadii mid amraya, dhaankii doonbiyihii, saasaa dhacday maanta, saasaan arkay, see u dhacday? Ninka hadal soo celin malmaan iyo waayahay adeer iyo aaba ma jirto. Waqtigaasuu kacayaa ninkaas. Markaasaan oran jirnay, "Dadkan Waan fadhinaa, ha.
War idinku waa la fadhidaan markaa?
Waan iska fadhinaa, waan dhegeysanaynaa, iska fadhinaa. Dee ha, waxay cunaan baad la cunaysaa. Dumarkii baa soo karinaya baashan cambuulada aad u cunaan iyo digirta iyo galleyda arabikhideena. Se subaga caana lagugu darayaa. Bahal kaloo mar mar waxay dhahaan wax qaloon la yidhaaho, galleydii ayaa la saloolayaa, waa la saloolayaa, qaloon bay yidhahaan. Marka waa iska cunayaan.
Waad baranaysaa.
Haa, iska cunayaan, saasay iska cunayaan oo iska duwaan. Taasoo badanna way haystaan. Digirta bahashaan xaggan Beledweynaha looga keenaa digirta. Aad baa loo cunaa. Ha, waxa kale oo markaa halkaa haddana ay nooga sheekeeyeen, annagu xaggan aanu ka nimi waqooyiga, aniga labada ninkan kale Maxamed soo maaha. Adhiga halkaasay ka lugaysiiyaan. Halkaa intay ka lugaysiiyaan hadda ayay geeyaan Burco geynayaan, intay isku soo daraan intaa beeshaas dee isku reerkii. Markaas ayaa lugaysiin. Markaasaan nahay sidee adhiga halkaa isagu ha gaadhigu waa dhowaan bay kuranayaan, gaadhigii imka waa dhowaan iyo intaan waanu sii kaxayn jirnay, biluu la sii soconayaa. Marka Burcaanu geynaa bay yidhaaheen. Halkaa kelmad fani imika ayaa ku jirta. Waxay yidhaaheen ha Burco, ha Burco. Markaasuu yidhi Burco annaga marka waxaan idhahnaa dadka huwan, goob ay wada huwan yihiin buu yidhi. Huwan baan idhahnaa nimankaa Burco iyo area xaggaa jooga, goob ay huwan yihiin buu yidhi, ayay nagu yidhahnaa nimanka. Marka annaga huwan baan idhahnaa buu yidhi kuwa Burco. Markaasaan ku yidhi ha ha, aniga familigayga adhiga iyo ku jira baan idhi oo dadka xoolaha iibsada weeyaan ayay yidhaaheen. Markaasuu yidhi dadkaas markaan tagno, iyagoo isla wada garanayaan dee iyagu. Markaas yidhahaan markaanu ariga geyno xaggaa, guryo ay leeyihiin bay dadkaasuna dejiyaan, makhaayadana way nagu reebaan, hudheelo ay dhahaan ka cuna cuntada halkaa intay xoolihii maaragtay lacagtii noo keenayaan. Wuxuu yidhi markaanu ay xoolihii ay lacag iibiyaan, xoolahoodii ay maaragtay iyagu kala iibiibsadaan ee lacagtii ayay lacagtii noo keenaan. Ya intaa aanu meesha joognay iyagaa kharashkii hudheel waxay nageen buu yidhi, guryaha hudheel maqaayadasay nagu ballamiyaan, ay yidhahaan hudheelkaa wax ka cuna, qofka meesha lay nagu ballamiyaan, iyagaa bixiya buu yidhi.
Markaa kharash baynu ka baxa ma ogola.
Nagama baxa buu yidhi kharash. Nagama ogola. Markaanu soo dhoofaynana, aanu soo noqonaynana, baabuur bay soo raacayaan. Markan wuxuu yidhi Badar bay yidhaahaan, badar waxay yidhahaan wixii midho aba, galleyda, digirta, waa noocaas oo dhan. Badar bay noo soo raraan, xoogaa sonkora, shaaha. Markaasay yidhahaan ambabaxa.
Bilaash.
Nasoo Waana siiyayaan buu yidhi.
Waxaa siinaya waa bilaash.
Haa, markaa dadka nimankaa waqooyiga xagga jooga waa niman se uga mahad sheeganayaan dadkaas. Niman xoolihii aanu baaci mushtari magaaladayda bay ku odhanayaan oo Dhuusamareeb baa magaalada ugu weyna, kama helayno intaa ya.
Marka lacag iyo raashin buu la soo noqonaya.
Dadkaas waa dhaqanka yaqaana bay ku odhanayaan oo saas oo sidaasay nimankaas noo geli jireen. Dee markaasaan Sahankii ayaan kuu sheegayaa.
Okay, sahankooda.
Sahanka sidii maaragtay odaygan sidaan u joogno waa waqtigii abaartii dabadheer lo odhan jiray xumayd ee dadkaba la raray, koonfurta loo raray.
Sablaaliyo Kutuwaar.
Sablaaliyo Kurtunwaarey la geeyey.
Si fiican.
Waa markay socotaba, waa bilow markaa. Bilow jiilaalkii waa imka lasoo dhaafay oo markaa waa maarata bilow. Waxa hilaacba halkaa ka arkaysaa. Dhulku waa dhul falaata, buura ma leh goboladaa dhexe, dhul buuralaya maaha. Markaa dhul Samareebtaa iyo ilaa Gaalkacyaad ka gaadhaysa iyo waa dhul saa u siman oo aan buura lahayn. Hilaacba halkaa laga arkayaa markaas gigigi halkaa hilaacaas iyo markaas hadduu dee meel roob weyni ka da-ay uu yahay, waa in sahan la diraa. Sahankii bay dirayaan markaa, waa odaygii. Hebel iyo hebel iyo hebel buu soo xulaya, laba nin buu soo xulaya. Roobba xagga weliba dee hilaacii iyo waxbay iyagu kala garanaya qiyaastii. Hadduu mar qura iyo bilig yar iyo yahay waxba ma jiraan, laakiin haddii kii ay odhan jireen bisankaba loo bismillahi raxmaan raxiim intaan odhan buu haddana ayuuna halkaa roob weyn baa ka da'ay. Marka waa in sahan la diraa, waana abaar baa markaa socota. Odaygii inamadiibuu xulayaa, halkii bay tegayaan, way soo noqdaan. Riboortkii ugu horreeyey dhiibayeen baan markaa aragnay. Ayaanu aragnay.
Ayaa daawan.
Dhegeysana. Inamadiiba soo noqday maalin iyo laba ka bacdi soo noqdeen, laba habeen ka bacdi, laba habeen bay maqnaayeen, way soo noqdeen, laba saddex habeen bay maqnaayeen, way soo noqdeen, warkii bay dhiibayeen. Wuxuu leeyahay markaa markay meeshii tageene, meeshii roobku ka da'aya tageen, dhulkay qodayaan, waxay eegayaan ilaa qoyaankan roobku halku gaadhay. Marka qori baa la gelinayaa, qorigii waa lasoo saaraya intii ilaa qoyaanka ilaa intuu gaadhay. Fartaa lagu dhararinaya, fartaa dhexe. Qorigii hadday ilaa halkaa gaadho, anigu taydii baan qiyaasay, iyagu fartaydii, qorigii ilaa halkaasu kasoo bilaabaya ilaa halkaa dhexe. Waa 6 inch intaas. Teenii xisaabteeni caadiga ahayd, waa 6 inches ba aniga noqotay gacantaydu. Halkaa hadday gaadho tiis gacantooda, aan waxba dee aynaan isdheeray, gaadho, waa loo guuri karaa. Waxaa leeyahay waa biyo ku filan deegaanka ayaa ka da'ay oo ilaa intaa gaadhay. Hadduu laakiin intan iyo xubnahan iyo intan iyo gaadho. Marka kelmad buu yidhi odaygu, maalintaa muu gaadhin intii la moodayey, muu gaadhin. Marka wuxuu yidhi waa waxaan raxmaadkan Ilaahay baa keena buu yidhi, qaadirka ah. Marka kanu keenii maaha buu yidhi, kii bini aadankeennan oo kale uu Ilaahay ugu talagalay raxmaadkaa da'ay maaha keenii buu yidhi aynu u guuri lahayn, aynu munaafacaad ka helaynin maaha buu yidhi. Waa kii shimbiraha iyo buu yidhi xayawaanka, deerada, ugaadha, bakaylaha, sakaarada. Marka maaha buu yidhi kan kaynu u guurayni maaha buu.
Marka iyanan ku codheeriyin.
Haa, dee maaha buu yidhi, keen waxa weeyaan buu waxaan intaa markuu gaadho buu naq soo baxayaa buu yidhi, oo biyo fadhiya meesha loogu tegayaa, wixii bay garanayaan. Laakiin kan shimbirta waa ku filantay buu yidhi, iyo sakaarada yar iyo bakaylaha yar iyo deerada yar iyo wax yar baa ka soo baxaya buu yidhi, wax walba daaqaan.
Waa cajiib.
Marka yar intaasaanu ka faa'iidaysanay. Dhaqanka miyiga ee dadka deegaanka.
Waayahay, waynu soo yini kaaxan kaga baxayna halkaa iyo taas. Waxaa bilaabantay inaad
Cayaarihii.
Adigoo ciyaarihii ku jira inaad damacday inaad ka tagto ood waddanka ka baxdo.
Waxda ka baxdo, sax.
Dee meel weyn baad ku jirto.
Waa run.
Ciyaartooy waddan dhan baad matalayso.
Waa run, waa run.
Maxaa ku kalifay inaad waddanka ka baxdo?
Waa run, waa su-aal fiican. Markaas waxay ahayd 77kii, markii dagaalkii 7-7 uu socdayba. Dagaalkii uu socdaaba ya.
August 1977 August. Ciraaq baan ayaan ka nimi, ciyaaro kaga qayb galaan ka nimi. August. Intii ka horreysay markaa ciyaarihii halkaa 75 iyo ciyaarihii Carabta iyo ciyaarihii Afrika iyo waxaankaasa oo badanna waanu kasoo qayb galnay. Jaamacadda Carabta iyo oo marna Qaahira lagu qabtay, Alexandria, marna lagu qabtay Kuwait. 76kii, 76kii saasoo kale haddana Afrika, Carabta, waxaas way socdeen. Marka kuwa guulo waaweyn baanu ka keennay. Okay, tan haddaba tegitaankayga waxay ahayd 77kii. Iskuulkii secondarygii waan ka baxay, wax shaqo qoran oo odhan jiray baa jirtay oo macalinimo ah, taana waan dhameeyey. Marka secondaryga laga soo baxo, meeshii Xalane la odhan jiray baa la tegi jiray oo 6 bilood oo askarinimo ah ayaa dadka la bari jiray. Laakiin waktigii anigu aan ka baxay, askarinimadaa waa la joojiyo. Waayo dagaalkii 77 baa socda oo jabhadihii iyo wixii dadkii militarigii waxbaa xerihii laga buuxiyey. Marka annaga waxaana lagu yidhi shaqada qaranka oo macalinimo ahayd ayaa laydiin horraysiinayaa lodkaygii. Marka macalinimadii baa naloo horreysiiyey shaqadii qaranka oo sanad ahayd. Kabacdi bay ahayd inaanu markaa Xalano ku noqono. Okay. Shaqadii qarankiis macalinimadii waan soo dhameeyey, Xamar baa laygu qoray macalinimadii, aan macallin ka noqday. Iskuul yaroo xaafadan deganaa, Hodan u dhowaa. Cayaarihin halkii baanu ka wadnaa. Ya Ciraaq baa la tegey June, July, August, Baqdaad. Waa markaa waa Soomaaliya iyo Ciraaqun. Oo isdhexgal buu ahaa weyn oo maca fanaaniintii baa la kaxeeyey. Oo Allah u naxariistay Khadra Daahiriya baanu wada soconnay, Allah u naxariistay Axmed Naaji iyo kooxahaas oo Waaberiya ayaa iyana socday. Iyo de wixii cayaarihii oo dhan, orodadii, boodooyinkii, kubadihii, wixii oo dhan. August baa laga soo noqday 77 iyo dagaalkii baa markaa socdaa. Dagaalkii oo socdaa ayaan markaa dadkeenuna waa kii Carabta markaa soo qaban, Carabta dee loo dhoofaayo maaragtay dadku shaqo u tegi jireen. Barnaamijka Carabtuna wuxuu ahaa dee Arabia oo dhan intaa Gulfka ayaa la dhisayaa oo petrodollarkii baa socda, lacagtii oilka ayaa full scale la geliyey oo maaragtay wadamadii baa la dhisayaa, Sacuudiga, Kuwait, intaa Khaliijka, Qatar, Imaaraadka, waxaas oo dhan baa la dhisaya. Marka jaamacaddihii Carabta intay shireen bay yidhaaheen waxaa loo baahan yahay labor force, dad shaqaale oo dee wadankii ka shaqeeya. Ingiriis iyo Maraykan iyo reer Yurub baa wadankiina wadamadiina dhisayo, qandaraasyadii haysta, kontaraagyadii. Dadka dhisaya waa inay noqdaan technician, dad skill leh. Dadkaas waxay u badan yihiin oo ay si kharashka u yareeyaan. Dee European iyo Maraykan la odhan maayo kuuli noqdo iyo wastaadiine, kharash badan bay doonayaan. Gaaladii kontaraagyadaad qaadatay waxay keeneen Thailand iyo Philippine iyo Korea ayay ka soo qaataan dad skill lahoo wax yaqaano oo farsamo yaqaana ah oo kharash yarna dee ninka Europeankaa ka raqiisaysan. Okay, intaasoo kun, boqoloo kun oo dee Korea iyo Philippine iyo Thailand baa wadankii wadamadii la keenay, gaar ahaan Sacuudiga. Halkaa waxaa iskaga hor yimi dhaqankii dadkii. Xeryo un laguma haynayo, dee suuqay soo gelayaan, wax ka iibsanayaan oo ma garanaysaa.
Waxay doonaan bay sameeyeen.
Waxay doonaan, ha, halkaa dhaqankii Absolutely.
Ila diintii iyo dhaqankii
Mar qura ayaa waxaa dhacay cultural shock ayaa bulshadiibuu ku dhacay. Bulshadiibaa aragtay meel walba Philippine iyo indho yar oo aan tukanayno salaadaha. Waad aragtay Sacuudiga berigaas oo imika ay khafiifiyaan, niman mudawiciin la yidhaahaa jiro suuqa saa loo marka la eedaamo business furan iyo qof lugeynaya ma jirto, masaajidada lagu jiraa. Laakiin dee Philippine iyo suuq bay iska lugeynayaan oo makhaayadi bay iska fadhiyaan, dhulkii wixii baa is yar diiday. Marka nimankana niman maskaxdoodu sidaa ay tahay maahayna. Adigu gaaladii baa ku tiri, war wadamadan Carabta dadkan iyo Muslimka dee labor ka soo qaata, dee kuwan diideen ya.
Okay, Soomaaliya iyo Afrikaanka.
Soomaaliya intii fuqarada.
Intii aan shidaalka lahayn.
Ah, dee intaan shidaalka lahayn. Intaan shidaalka lahayn. Masaaridii waa la keenaya, waa dad iska aqoon leh. Marka inagii noqotay Soomaali, dowladdii markaa talinaysana way fikirto, waxaa la yidhi, "War dee haddii intii yarada wax taqaanaaba aynu diro Ha, maxaa dee meesha yaa wax ka shaqaynaya?
Anaga baxdo.
Wixiina waxaa la doonaya dad aqoon yar leh, technicianno, ma garanaysa. Marka dowladdii policy bay siyaasad bay soo saartay. Waxay dhaheen wixii 40 ka yar, waxay 40 Iyo wixii ka weyn ayuunbaa waddanka ka bixi karaa oo dhulkaa qaban karaa. Qof 40 ka weyn ka yar la siin maayo baasaboor uu ku dhoofo. Marka baasaboorkii sidaasuu contraband ku noqdo. Baasaboorkii Soomaalidu sidaasuu contraband ku noqdo. Dee dhalinyaradii baa doonaysa inay baxdo.
Waay, shaqadaasay eeganayaan lacagta.
Shaqadaas haa, dee lacag xaggaa kii tegoo soo noqda. Sidan iminka wararkan halkan kuwana dhalinyaradu markay aragto kuwii Yurub iyo meelaha tegay oo isa soo sawiraya, dee waa inuu tahriibaya.
Ha, waa hii Waa hii kacde.
wixii buu arkayaa de. Ha. Ama kiiba halkaas isku sasawiraya isagoo Jarmalka dhex boodaya ama France ama Maraykan. Ya. Kii halkii kaga tegayna waa hii kacayaa de. Isagoon ogeyn laakiin khataraha jira. Markaasuu adigu dadkii saasaa baasaboorkii saasuu noqday. Haddaba annaga marka yagii warkii aanu haynay markaa waxa weeye rag naga horreeyey oo 74-kii 73 dad baa horuu sii dhoofay waxaanu intaanay soo bixin oo Carabta, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo meelaha joogay ka shaqaystay. Niman raggii hore iskuullada naga horreeya. Nimankii markay meeshay arkeen, waxay arkeen dhulkan inuu dee dhul laga shaqaysan karo yahay. Waxay dhahaan, war haddaynu Maraykan iyo Yurub waxbarasho u doonano oo dabeed innagoo aqoontii hayno ku soo noqono dhulkan Carabta, dee waa laga shaqaysan karaya meesha. Marka rag baa tegey, warkaasaa halkaa noogu yimi. Marka wadankii hore ninkii ina hebel waa tegey, kii kale waa tegey, kaas waa baxay, kaas arrin inaan sidaas samayno. Halkan waa run, waxaan mushaaharo qaadan jiray macallimiinta shaqada qaranka waxaa la siin jiray 300 oo shilin. Kubaddoo keliya waxaa la siin jiray 700 oo shilin ayuu mushaharkaygu ahaa. Anuu guriga aabbahay iyo hooyada joogo, ardaya oo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad iyo maray. Soo ma arag? Jaamacadda waa ii diyaar. Jaamacadda waa asmaar faag waxaa laygu qoray jaamacaddii beeraha. Soo ma aragtid? Laakiin maxaa ii muuqda? Ya.
Nimankii
Odaygu wuu shaqaynayo, wuu ladnaayo, wuu shaqaynayo, sarkaal sare oo wasaarad ahaayo, wuu iska ladnaa, maasha Allah. Adeeraday iyo caayiladda inteedii kale waa ladan yihiin, alxamdulilah. Rag baa mushtari ahoo xoolaha iyo baabuurta iyo dad waxaystay haya ayaa caayiladan ka soo jeeda. Markaasaan wallahi ya, haddaad Sacuudigii tagtaan iyo xoogaa yar shaqaysataan lacaga, Maraykan taga. Tala kale iyo aabbahay markaan u sheegay dee raalli kama hayn. Jaamacadaadan iska gal. Anaa meesha soo wax ku soo bartay, Jarmalka Galbeed joogay anaa dhul sida moodaysaan maaha. Waa dhul adag. Maxaa idinku khasbayaba? Maxaa ku
Laakiin dee taadii baa meel kuu taalla.
Haa.
Waad socodsiisay dabeed.
Haa, socotay. Dad sidaa goosatay buu yidhi. Calaa xaalik. Marka isku fikrad baan noo intayadiba afar baan markaa shan lix niwuu naga hortegey. Waa ninkan imika waa wasiirka noqday, Siciid Jaamac Cali Siciid Qorsheel. Isku tiim baanu ahayn. Intaan kuu sheegay oo dhan, Afrika, Carabta, kooxda isku koox baan intaasoo dhan isla soo marnay. Isagaa noogu soo horbaxay runtii. Sacuudigu yimi, Jiduu yimi. Dee warkiina waa kala qaadanaysaa. Wallaahi, waa dee meesha waa la shaqaynayaa buuri. Rag kalena waa soo baxeen oo iyana dhalinyaro kale oo joogtay. Adigu baasaboorradii qaadanay, waxaanu markaa tuugan ku baxaynaa qarsoodii. Ya, baasaboorradii baanu qaadanay, baasaboorro magacyo kala ah. Cimraa lagu tagaa Sacuudiga, cimradii samaysanay. Afar baanu marka nahay, lababa mar hayse soo raacdo. Labaanu ku soo baxnay, aniyo Axmed Xaaji Nuur ninka la yidhaaha ugu soo horreynay. Hargeysaan nimi. Marka tigidhada goosana waxaa Hargeysa timaada dayuurada ay leedahay Cadan, dowladdii Cadan ee Yamanta oo Alyamda la yidhaaho ayaa Hargeysa wiiggii mar iyo laba timaada. Cadan Hargeysa, Cadan Hargeysa saa u timaada oo dadku raaca. Marka waxaan soo haddaad Xamar ka dhooftaan airportkii dee waxaa joogtaa Dowladdii waa lagu qabanaya marka.
Waad qabanaya.
Laakiin haddaad tiro Hargeysaan qabanaya dee Gurigiisii u tegayaa ninkii.
Gurigiisii tegaya.
Okay, dayuuradba caadigii baanu soo raacnay, Soomaaliya arrintii yarayd Hargeysayna keentay. Luckily inaanu garanaynaa Fu'aad waa salaamaya, isagana ayaaba jooga. Fu'aad baa adigu anuu nimi war surniyo, warxun baa yimi oo horta may waan kusoo sheegdhaafay. Markaanu Xamar ka soo duullay, maalintaanu Xamar ka soo duullay annagoo dhexda marayna ayaaba dagaalkii 77 oo socda, Xabashidii baaba Hargeysa bamgaraysay.
Dayuuraddeenu la socnaa la yidhi emergency ku fadhiista meesha idiin bannaan. Wuxuuna yar warwareejiyey baa Burcuu fadhiisiyey. Burcaan fadhiisanay. Adigu Burcaan habeenkii joogno, waxaan soo raacnay bas bayna soo saareen qoladii Hargeysa aanu adigu nimi, dee faamiliyadii baanu u nimi. Markaan subaxii tagnay xafiiskii bahasha Dayuuraddii Yaman ya ayaa la yidhi markay maqleen de waa la inankaa Fuaad laynaan ugu wuxuu waaba la joojiyey bahashi ba joogsatay.
Diyaaradda.
Labadii nin kale naga dambeeyeyna waxay yimaadeen maalintii labaad. Afartayadii isugu nimi halkan. Waa dhuundhuumanaynaa markaa. Maalintii aada uma socsoconno magaalada. Markii dayuuraddii la joojiyey ayaan idhi war bal odayaal iyo adeeraahoo reer Berbere ah oo adhigilayaasha iyo adhig iyo maraakiibtii waxaa adhiga saari jiray ayaan waa bal nimankaan ka wardoonay Berberaan tego oo odayaashii baan la kulmay. Waar adeer, xaggaad ku socotaa?
Markabkii
Xagaa markabkii wiiggii horuu baxay, mid dambo soo ka iman doono Jidaya baanu sugaynaa, waxba ma jiraan iska Nasiib ah.
Nasiibka.
Nimankii baan ina bad newskii u keenay. Waar waxba ma jiraan.
War xun baanu sidnaa.
War xun ah. Marka halkaa markaanu Hargeysa nimi, eeg, halkaa markaanu Hargeysa nimi waxaanu nimi war zone, dhul uu dagaal ka socdo.
Toos baa dagaalkii looga
Dagaal uu ka socdo. Xamarna waxaanu warkaa waxaanu ka dhegeysan jirnuun Idaacadda BBC dii, Radio Muqdisho aankaasa halkanaa la gaadhay, halkanaa la marayaa, halkanaa war ku tiri waa warun tan.
idaacadda.
Laakiin waxaanu nimi dagaal, yacni magaalada leyrkii baktiisan yahay habeenkii, dadkii oo dagaal u jeeda oo Oo abaabul socda, baabuurta la raraya, raashinka la saaraya, dhaawaca halkan dhakhtarka saa u daadsan agtiisa, dumar habeenkii dadkaa maydhaya oo dhayaya, caayiladii iyo faamiliyadan halkan ugu imi, xaggana loo sii jeedaa, ninkii wax haystay wixiisii dhiib, kii gaadhi lahaa dhiib, heeg war baa dagaal baa lagu jiraa.
Abaabul socdo. Dhaawac
Wareedha halkeenu kan kubad baabaan ciyaarayaba, anigan ku yidhi Ciraaq baan ka imiba.
Wax ma moogid.
Ma jirto, waaba war. Xaggaas ma warka laga keeni jiray iyo BBC da iyo Radio Muqdisho wax sheegay iyo Radio Mucjiso. Adigu halkan waa istag baan noqonay. Nin markaa faamiliga oo aan halkan ku kulan oo dareewal ahaan jiray ayaa yidhi waaba niman baan aqaanaa gaari imika dagaalkii ka soo noqday oo dayactir loo keenay halkan oo la yar hagaajiyey, laakiin weli wuxu dhiman yihiin oo sugaya spare partskii. Gaadhisiisowa buu ahaa oo ninkii kirishboyga ahaa ee dhowr nin oo watay oo gaadhiga watay iyo ninkii lahaa magaaladuu joogaya ay iskaga yara shaqaysanayaanoo ha ayaan maqlay xalay taan maqlay Jabuuti bay u baxayaan.
Ayaa
Marka bal nimankii baan u tegayaa iyo warsuga haya. Ninkii baa nagu soo noqday oo Cali baa la yidhaha, wuu noolyahay, magaaladan maanta jooga. Waanu is aragnay. Ninkii baa ninkii u tego, warkii buu nagu soo qoriyay, habeenkii buu noo geeyey. Waxay dhaheen caawa baanu baxaynaa. Waay xoogaa yaroo waxay dadka qaadiyeen bay naga qaadeen. Afar nin baa noo dhalinyaro xoog ah oo Physically fit oo sports ah.
Sports. Waa baxday.
Gaari baan raacnay. Habeen baa la gudayaa markaa xaggan, markaa xeebtu ka wareegaya, Jabuuti buu qabanayaa xaggan. Looy caddaanu nimi. Looy cadda markii aan nimi, anagu waxaanu u soconnuun Jabuuti gala oo fiisayaashii waanu haysanaa Sacuudiga, airportkun ka dhoofa bes. Looy cadda markaanu nimi, waxa markaa Jabuuti ka mamnuuca qaadka. Markaa dadka reer Jabuuti waxay yimaadaan Looyacaddo qadada dabadeeda, halkaas waa camiranta ilaa maqribkii cishaageenta udhexaysay joogaan, markaasay noqdaanay galaan. Habeenkii nimi meeshii markaanu habeennimaan nimi, dadkii Jabuuti way noqdeen, cid kamaanaan garan. Subaxnimadii baanu ku kalahnay meeshii.
Laakiin fiisa ma haystaan Jabuuti.
Fiisa Ma Jabuuti ma haysan. Subaxnimadii baanu meesha tagnay. Nin Faransiisa meel taawara saaran, dadka kale waa Soomaali. Kii Soomaaligaa baan waxaanu doonaynaa inaanu airportkun ka dhoofno, aanu tagno, aanu ka dhoofinaa waddanka. Fiisa ma haysataa? Ma haysano. U arago ma haysano. Ani waddanka geliba mayno magaalada airportku maanu tegaynaaba, waa Soomaaliya aanu ka nimi, waxaanu tegaynaa airportku ayaanu u dhaafaynaa, meel kaleba tegi mayno. Maya buu yidhi. Ninkaa gaal baa ya.
Ninkaasaa meesha haysta.
Ninkaasaa meesha haysta buu yidhaha. Hadda anagana Soomaalinimada nagu soo kan waddanka dowladda miyaan dad waan garanayaa buu yidhi, laakiin weli Awoodaan weli Weli waa bila buu yidhi wixii dowladnimadu jirtay caynkan.
Waxbaan la haystaa. Mana lagu wareejin awoodda.
Waa iska soo noqon waxaan leenahay, har meesha marka meesha waa la tahriib baa lagu galaa.
Dad baa jooga meesha sugaya oo tahriib oo dad aboole lagu magacaabaa jira oo dadka kaxeeya oo habeenkii dusiya, taar iyo waxba meesha ku xidhan oo meel baa dadka laga dusiyaa. Dee kuwaasaa inoo qorshaysan baan aankano maalin habeenkii iska soo maalintii meesha iska joognay oo dadkii eegeegno. Qaar baa dee, "Ah, anagu caawaanu gelaynaa," waxaasay leeyihin, "Qaar kuwan caawaan raacno." Marka halkaa waan gabadh baabuurka nula soconay.
Idla saaran.
Hargeysa nala saaray oo ninkii Bilo Rafle la odhan jiray ninay walaala yihiin xaaskiisaa nala saaray oo caruur wadata. Marka inta caruurtaasaanu gabadhaa la haynay intii gaariga ya kulayl buu ahaa dhulkuna uun. Caruurtaanu gaarigaa la hayno, gaarigu ciid buu gelayaa ilaa xeebtaa hoosaa la marayay. Markaasaa qoryaa loo dhigayaa oo markaasaa halkaa laga saaraya dadkii oo markaas gabadha annaga ilmaha la haynay carruurta. Gabadhii baa aragtay in loo diiday meesha subaxnimadii. Marka way nala hadasho, waxay tiri, "Waryaadhaheen ahaa, baasabooradiina haddaa ii dhiibtaan anaa geynaya."
Idin fiiseynaya.
Anaa xafiiska idiin geynaya, waa laydin fiiseynaya, anaa dabeedna soo noqonaya maalinimadaba, dabeedna sidaasaa ku tegaysaan wadda. Waaya baan niro, haye, waan is yar eegeegno. Wallahi dee gabadhu aynu u dhiibno, waanu u dhiibnay baasaboorka. Markaanu u dhiibnay ayadu gashay, aanu soo noqonnay, ayuu oday seamana oo Ingiriiska ka yimi ayaa nala socdo, isna qabtanoo kale ku dhacday oo waddanka yimi oo meel dayuuradihii tii Cadan iyo islahaa si aan isku keysnahay. Isagu baasaboorkiisii muu dhiibin. Annagiiba nagu yidhi, "Waryaadhaheen."
Maxaa waxay nagu ciyaarteen?
Oo heedhe, intaanu gaadhiga soo socnay waanu sheekaysanaynay, waan iska yaro dhuumanaynay waxaan kaasa. Markaasuu yidhi, "Oo nimankii indhii sidan ahaa Gabadha miyaa garanayseen?
Tan baa ku darteen. May.
Gaadhigu baa ku barateen oo baasaboorro fiisaysan oo imika cidday doonto ay siin karto ayaa iska dhiibteen.
Ay
Sidaa tihiin, sidaa ahaydeen."
Allah.
Mar qurunba, mar qurunba annagi, waaryaadhe.
Maskaxda badi wareertay.
War Sidaynu ahayn dee nacasnimo, dee dhinacna kalsooni gabadhii ma garanaysaa. Waaryaadhe, wallaahi, niman kaloo meesha joogay, waa nimanku siday ahaayeen.
Waa la isu kin celiyey, waa la isku maadsadayba.
Waa nimanku waa sidee? Waar nimanku maxay ahaayeen caqligooda? Oo waa rag ragaa nimanka ahaayeen markaynu gaariga ciidda nagala saarayeen oo raggii gaariga bay nala waday ahaayeen. Macaynankii krishweygaha baa nala yaabay.
War waxbaa idin hele.
Ninkii dareewalka ahaa gaarigaa waday Hilib baa la odhan jiray. Hadduu nool yahay waa salaamaya. Nin rag uu ahaa Hilib iyo nin kaloo ku-xigeenkiisa ahaayoo Dool waa salaamaya isna. Ama Dool ninka gaariga lahaa, ninka gaariga lamu. Adigu sidii baanu gabadhii baasaboor dhiibnay. Maalinimadii dee magaaladii gashay, dee way soo noqon weyday. Markaasuu xumadiiba nagu sii korta. Maalinimadii nin naga mid ah, Axmed Xaaji Nuur la yidhaaho, waa nin aan imika Burco kusoo arkay, Burco jooga, naga mid ahaa, ayaa yidhi, "Arkuwan caawa gelaya meesha."
Aan raaco.
Aanan raacayo. Sheeko yaroo gabadha xaafaddii deganta iyo magaceedu waanu garanaynaa, ninkaa Bilo Rafle ay walaaliyihiin xaaskiisa inay tahay, xaafadday deganta magaceedii, iyada magaceedii, intaasumaanu garanaynaa. Xaafaddii magaaladan gelaya, xaafadda caynkaas gelaya, gabadh caynka ayaana odhanaya, horta caawa kuwan dusaya Ayaan raacaya.
Ayaan la dusaya.
Intan dee rag baa wato. Kii baa yidhi, "Waan adigu raaci maysid." Taa kuma raacayo bana, iska soco. Kuwii baa lugeeyey. Markay 5 daqiiqo maqnaayeen buu waa nin athletic uu 10 daqiiqo markay sii socdeen buu ka daba tegey.
Daba
Nimankii buu gaadhay, waa markuu ku dhawaadaba wuu ka soo yaro hadhaa. Taarka marka waxaana lagu yidhi meelaha electric la koronto. Laakiin taa ha meelo laga dusaa jiro oo cayina. Marka kuwan aboolayaashu halkaasay yaqaanaan. Laakiin qofka aan aqoonin meel khalad u gelaya, askarta taagantay. Ninka adigu kuwiibuu ku dhawaaday, kuwiibuu arkay halkay maraya, isna waa ka dusay. Kuwii baa magaalada galay, way halkii buu tegey. Kuwiiba iyaga kuwii da gaari ku qaadaya. Ninkii Jabuuti wiinbuu isdhex taagay labadii habeennimo. Xaguu dhaqaaqi labadii? Meelaan makhaayad u maleeyey baan iska fadhiistay buu yidhi. Soo intuu waagu beriyo halkan iska fadhiistay, halkan geed yar hoostiyo makhaayad yar meesha taalla. Ha, lacag shilin Soomaali baa iyo sii qaatuu sitaa.
Shaah buu meeshii ka cabsiiyey buu yidhi, shilin Soomaaliga baan u siiyey. Xagganaad ka soo dustay buu yidhi. Oo markaasaan iska yidhi haa, caynkan. Bal xaggaad ku socotaa? Xaafadda caynkaas oo magacii baan sheegay buu yidhi. Xaafadda gabadhii ma garanaya magacii sheegay. Wuxuu yidhi markaad xagganaas waxaad ka timi Hargeysa? Haa, dadka waxay degan yihiin buu yidhi xaafaddaa dadka Hargeysa iyo dadka ka yimaada. Adigu ninkii xaafaddii bay geeyeen. Gabadhii buu raadraadinayaa. Markaa weli war ma hayna annagu. Reer Jabuuti sidii bay qaadkii u soo baxaan. Maalintii labaad weeye, moogtahay. Gabadhii ma hayno haddana. Gabadhii markaa fariin bay nin soo fartay. Waxay tidhi nimanka halkaa jooga, niman Lawicadda jooga, waxaa tidhahaa Faaduma nimankii alaabta ka sugayo qayli way ku iman doonaan. Meesha waa badantan ku idhaa buuq qof iska kaa garanayo odhanaya nimankii baasbuurta war qayli bay tidhi. Niman fiisa sugayey, gelitaan sugayey, markaa way ku iman doonaan bay tidhi. Sidii buu ninkii yeelay. Waanu tagnay. Wuxuu yidhi mushkilad baa dhacday. Gabadhii waxaa la weydiiyey buu yidhi sawiradiina oo kurta ah ayaa qoladii immigration iyo Waa hawl kale.
Hawl kale.
De miya haysa? Waa ma looyacdaha sawiro lagaga qaadayaa jira? Maya, ma jira. Marka waxay tidhi waxaa qolo kale ay tidhi baasaboorkaa laga samaynayaa photocopy in baa hadday taa aqbalaan bal niman kalena waan galagalaysanayaa, bal iska suga. Intii wata yar qanacnayo ninkii baan isleeyahay wuu heli doonaa. Ninkii hel. Gabadhii hel. Dee sheekadii ba u sheegtay, laakiin ma soo bixi karaya isagu, ma garanaysa. Haddana nimankii reer Jabuuti ee qaadka u soo baxay, amarka Ilaahay, niman dhalinyaro ah unba cadiirkayagii meel agtayada ah ku qaylaya, iska caadi oo shalayna joogay, na arkaya inaynu halkaa joogno. Nin nimankii ka mid ah, Cawid baa la idhahaa, ninkaana waa salaamaysa, ayaa sidaa ii soo eegay. Ya. Markaasuu yidhi waxaan ku weydiiyo, Muqdisho ma joogi jirtay? Markaasaan yar shakiyey. Markaasaan haa, waan joogi jiray. Markaasuu yidhi African Village iyo areada halkaa ma joogi jirtay? Markaasaan yidhi haa, xaafadayda ahayd halkaa. Markaasuu yidhi haa, halkaasaynu isku aragnay. Mataqaana ma garanaysaa Xasan Moses iyo waa caylad la yidhaho reer Moses oo niman kaalmo saaxiibbaa baanu ahayn, Xasan iyo Cabdi iyo. Markaasaan haa, waan garanaya Xasan iyo. Markaasuu yidhi maalin baynu meel wada fadhiisanayba xaafadda ka mid ah oo caynkaasoo nin la socday baan ahaa buu yidhi. Markaasaan haa, Xasan waan wada fadhiisan jirnay, laakiin wuu iga yara maqan yahay isaga. Markaasuu yidhi markaasaan haa, maxaa shalayna waan ku ark, waan idin arko, waan ku yara maleeyey. Markaasaan idhi toloma ninkii baa maaha, maxaa ka qabanayseen? Markaasaan meeshan aanu gelayno, halka magaalada aanu gelayno, Fiisa ma haysano.
Hawshaasaan haysan.
Maxaa shalay iigu sheegi weydeen? Dee miyaanu garanaynin shalay aankano annaga gaadhi wadanay buu intan iyo aniga intan waa group. Nimankan waxay u shaqeeyaan Air France.
Waa nasiib badan.
Waa Niman dhalinyaraho Air France u shaqeeya. Air France baan u shaqeynaa intay ahaa may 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 iska jooga, qaadka ma qaadna, ma cunno. Waxba laanlaan bay nagu soo tuura, nafis iska nafis iska nafis. Waaba maqribkii cishaayiga u dhexeeyey. Imkan teganayna kaana meel shandad yar baanu sidanaa, wax badan ma sidano. Shandadii baa soo qaadanay, saddex baanu nahay. Marka ninkii kale waa gudaha ku jira.
Full of.
Shandadiisi baanu qaadno, gaadhigii bay noogu rideeno halkii borderkii. Nimankii oo kale markan waa group kale, laakiin gaalkii halkii buu saaran yahay. Waxba nama hub guryo ay leeyihiin waa niman aan xaasasba lahayn oo nala da'o dhalinyaro ah, xaafad la yidhaho Leer ayay degan yihiin. Guryo dowladdu leedo ama inta Air France lahayd baan umalaya ama ayay deganaayeen. Xaafaddii bayna dejiyeen istareex.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.